Waa maxay sababta loo xidhay fanaankii ama raabarkii dunida oo dhan caanka ka ahaa ee Sean Diddy Combs? Maxay sidoo kale tahay fadeexadda iyo hadalhaynta ka dhalatay saliidda carruurta loo mariyo ee baby oil loo yaqaan? Sean Combs waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta caanka ah, gaar ahaana dunida in badan masraxa sugaanta ee dalka Mareykanka ee weliba fanka loo yaqaano raabka dunida hogaamin jiray ilaa sagaashameeyadii ilaa haatan ama dhowaan, oo uu fanaankaasi ahaa mid aan marna ka dhaqaaqin saaxadda ama stageka fanka ee heesaha raabka loo yaqaano. Isniintii shalay ayaa lagu xidhay dalka Mareykanka oo xabsiga loo taxaabay. Sababta loo xidhay hadalhayn iyo su'aalo badan ayaa ku gadaanaa oo markaasi layska weydiinayay waxa ay tahay sababta loo xidhay. Sida ay markaasi sheegeen dacwad oogayaasha dalka Mareykanka, waxaa jiray dacwado isdaba joog ah oo in muddo ahba fanaankan lala daba socday, kuwaas oo u badnaa kuwo madani ah ama markaasi ay ashqaas ay kusoo oogeen. Dacwadaha ayaa ahaa kuwo inta badan isku mid ah ama asbaabo isku mid ah ay markaasi ay la xidhiidheen. Dacwadaha waxaa ka mid ahaa in markaasi uu soo dacweeyey nin haatan xabsiga ku jira oo markaasi Cordelle Smith la yidhaahdo, oo markaasi waqti ay asxaab ahaayeen, kaas oo ku eedeeyey in uu faraxumeeyey fanaankani 1997kii xaflad weyn oo markaasi uu fanaanku qabtay oo uu markaasi ka qayb galay. Waxa uu sheegay in markaa intaanu faraxumaynin ka hor uu daroogeeyey oo markaasi darooga siiyey, kadibna uu markaasi sidaasi faraxumo ama fawaaxish uu ugu geystay. 2023ka ayaa markaasi maxkamadi ay ku heshay dacwadda ama eedda uu ninkaasi ku soo oogay ee faraxumeynta ah, iyada oo lagu xukumay 100 milyan oo ganaax ah ama lacag ah in uu siiyo ninkaasi markaasi faraxumeynta loo geystay ee haatan xabsiga ku jira. Ninku waa ninkan feedhaha weyn ee markaasi muuqaalkiisa aad arkaysaan, ninka sheegaya in fanaankani uu waa hore faraxumeeyey. Dacwadaha haddaba loo haysan jiray ama inta badan iska daba iman jiray waxay ahaayeen kuwo faraxumeyn ah, laakiin maadaama uu ahaa nin lacag ah ama lacag haysta, islamarkaasina taageero badan iyo sumcad kule dhinaca fanka, waxay markaasi in badan lagu guuldaraystay dacwadaha ay markaasi asqaashtu ay si iskooda ay ugu soo oogayeen. Mar kale 2016kii waxaa faafay muuqaal markaasi ahaa isaga oo saaxiibadii caydhsanaya hallwayga ama halka lagu socdo ee markaasi hotel uu markaasi deganaa, iyadoo oo markaasi muuqaalka laga dhex arkayay in si xoog ama qasab ah uu markaasi hoteelka qolkii uu ka deganaa dib uu ugu celiyey, isaga oo markaasina tacadiya uu u geysanaya saaxiibadii. Muuqaalka ayaa markaasi ay sida ay mar dambe sheegtay uu ku qasbayey oo ay uga ordaysay ay ahayd in markaasi uu daroogo siinayey marka uu qolka ku celiyey. Waqtigaasi ama waagaasi waxaa jirtay in isaguna muuqaal intuu soo duubay uu raaligelin ka bixiyey falka iyo ficilka uu sameeyey oo uu ku tilmaamay inay ahayd dabeecad xumo uu isagu leeyahay. Laakiin dhowaan ama sanado ka hor ayaa markaasi dacwaddaasi si rasmi ah ay saaxiibadii ay ugu soo gudbisay dhinaca markaasi sharciga. Dacwaduhu intaasi wixii ka dambeeyey isdaba joog ayay ahaayeen, kadibna dhammaan maadaama dacwaduhu la xidhiidheen dhinaca markaasi xadgudubyada galmada iyo markaasi waxyaabo kala duwan oo dhammaantood ah kuwo aynan halkan kaga hadli karin, waxa ay booliisku markaasi bishii March ee sanadkan ay markaasi weerareen laba guri oo uu ku kala leeyahay Miami iyo New York, iyadoo labada guriba ay booliisku u daateen, halkaasina ay ka raadinayeen caddaymo. Kadibna 6 bilood oo markaasi kasoo wareegtay markii guryihiisa loo dhacay ee booliisku ay weerareen ayaa haatan isagana xabsiga loo taxaabay. Dacwadaha loo haysto waxaa ka mid ah ka ganacsiga dumarka oo markaasi uu ku qasbo inay jidhkooda ka ganacsadaan, isaguna uu lacag ka sameeyo, in isagu qudhiisu uu tacadiye u geysto oo galmo qasab ah uu la sameeyo haweenka. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu shaqo ku qasbo dadka ama gaar ahaana dumarka oo uu markaasi si qasab ah uu meelo iyo bisnisyo ganacsi oo uu isagu leeyahay uu markaasi ay kaga shaqeeyaan iyaga oo markaasi qasban. Waxaa kale oo ka mid ah in markaasi waxaa la sheegayaa in dadka intuu daroogeeyo, weliba waa kuwa dadka caanka ah, in markaasi uu muuqaale ka duubi jiray oo uu markaasi halkaasi uu ku fadeexayn jiray ama lacag kaga qaadan jiray si hijacking ama ritaaka ah, oo uu markaasi odhan jiray haddii ay lacagtaasi bixin weydaan muuqaalkan ayaan faafinaya. Dacwadahaasi iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa markaasi ka mid ah waxyaabaha haatan loo haysto oo dhammaantoodna sida ay xeer ilaalintu sheegayso caddaymo loo hayo.
Arrinta kale haddaba, markaynu ka nimaadno dacwaddaasi oo aynaan kusii dheeraan karayn warkeeda, maadaama arrimo fawaaxisha ay u badan tahay oo markaasi soo hadalqaadkeedu iska dhib yahay, waxaa jirtay iyaduna in markaasi guryihiisa laga helay mid ka mid a 1000 xabo oo markaasi ama 1000 dhalo ama caagadood oo ah baby oil. Baby oil waa saliidda caruurta la mariyo, weliba nooca ugu caansan ee xataa dhulkeennana laga isticmaalo. Markaasi taa qudheeda ayaa dunida su-aalo badan iska weydiinaysa, waxaana loo badinaya ama loo aaneynaya in markaasi saliiddaasi markaasi loo isticmaali jiray arrimo iyaduna fawaaxishkaasi uun la xidhiidha ama markaasi dhinaca galmada ay markaasi ay fududeynaysay sida laga hadlayo. Waxaana markaasi dunida ka bilaabmay markaasi dacaayado iyo weliba kambeyno iyo dagaal lagala soo horjeedo sharikadaasi markaasi samaysa saliiddaasi loo yaqaano baby oilka, oo markaasi hadalhayn weyn dhalisay, oo haddii baraha bulshada aad eegto dacaayado badan haatan lagu sameynayo.